Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, TPLF oo wada duulaankii abid ugu cusla. Xogaha ka imanaya gobolka Tigray ayaa sheegay in Tigrayga ay u gacan galeen diyaarado tiro badan oo drones ah, oo kuwa sida weyn wax u basaasa, kuwa weerarada qaada iyo kuwo aan inaba caadi hayn oo la sheegay dowlad soo gaadhsiisay saacaddan in la garan lahay. Dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqday dalka in weerar culus lagu hayo, in lagu soo duulay, in ayna ahayn oo keli ah inay Itoobiyaanka uu dagaal ka dhexeeyo, laakiin uu cadow soo jireenaha uu furaha dalka qaybo ka mid a uu gacanta u galay. Arrinta ah furaha dalka ayaa qaybo ka mid a cadowga u gacan galay ayaa loo fasiray inay tahay in Tigrayga iyo Amxaarada ay maanta Eritrea iyo Masar ay gacanta ku hayaan, inay sirdoonadoodu ay gacanta ku hayaan, in ayna nimankaasi waxna diidi karin, waxay ayagu rabaanna ay yeeli karaan, inay nimankaasi ayna heshiis la geli karin dadka Itoobiyaanka sida dowladda oo kale, in la wada hadlo, inuuna go-aanku ayagu keligood ka goyn oo go-aanku uu ka go'o cadow ayna isku marra isku meel fadhiisan karin ayay dowladda Etoobiya leedahay. Tigrayga ayaa maalmihii ugu dambeeyey daabulayay ciidamo aada u tiro badan oo ah militariga TDF ta oo ay ku gufaynayeen ama ku xidhayeen xuduudaha deegaanka Tigray. Inkaste oo ay warbaahinta Etoobiya leedahay Tigraygu maanta Maqalo oo keliya iyo gobolka Tigray oo keliya kuma sugno, ee dhul badan oo Etoobiya la geeyey, sida Suudaan oo intay marisay gudaheeda ciidamada Tigray gudaha Suudaan baa la mariyey baa leh, si Etoobiya jihooyin badan dagaal looga furo. Waxay ka dagaalamayaan bay leeyihin Benishangul, waxay ka dagaalamayaan bay leeyihin Oromiya, Amxaara ayada warkeedaba daa. Dowladda Etoobiya ayaa sidaa leh. Sidoo kale shirkii Abiy Axmed iyo dee xisbiga ee xaaladda Etoobiya wax ka beddelka lagu sameynaya, sida dastuurka, nidaamkii federaalka, qowmiga, xuduudaha, lahaanshaha dhulka iyo waxaasi ayaa lasii karkarinaya. Shacabka Etoobiya waxaad moodaa innaga qaylada ina haysa. Horta Amxaarada iyo Tigrayga iyo qoomiyado badan oo kaleet wax kulayla kumaba haysaba, sababtood ayagu horey u diideen qorshaha Abiy Axmed, way diideen. Waxayna leeyihiin ragga dagaalamaya unbaa guulaysan doona, Abiy wuxuu doona ha dhoobaysto, annagu waxaan qoranaa waddanka yaalla bay leeyihin, dastuur aanan qoranaa gobol ku jira oo saacad kasta lasoo dejin karaa, kaa un baana lagu dhaqmi doonaa. Shacabka Itoobiyana way yaqaanaan sida loogu dhaqmo, horaa loo baray. Laakiin innaga oo cid inoo dagaalamaysa jirin, cid diidan oo maanta qori wadata ayna jirin, yaa kuwii ina hogaaminayay ee inagu matelay ayaa waxay noqdeen yeesmaano. Kuweenu Abi wuxuu dhihi xuduudaha inaan saa ka dhignaan rabnaa, inaan isdhex galaan rabnaa, inay Oromo guurtaan rabnaa, oy bartamaha deegaanka Soomaalida degto, oo dhaqaala halkaa laga sameeyo, oo beeraha la wada tabcado, oo dhulka la wada gato. Markuu sidaa dhaho, sax ra-iisul wasaare bay dhahayaan. Ogow hadda kuwa Tigrayga meesha fadhiya ee Getachew Reda ka mid yahay, kuwa Amxaarada fadhiya sida Arega Kebede ama Temesgen Tiruneh ee meesha fadhfadhiya, ayagu waxay ku leeyihin Amxaaro way dagaalamaysaa, Tigray way dagaalamayaan, ra-iisul wasaare waxaa ma yeelayaana kada wax ka bedel bay dhahayaan. Hayabu dhihi maxay yeelayaan? Taa waan ku dayi karnaa, laakiin taa macquul maaha. Innaga cid la dhihi nimankaas way diidayaan iyo niman dhihi ra-iisul wasaare kuwaa way diiday, kuwaad maxay diidayaan? Waaba shacabi. Kuwa wax diidaya adi kaa dambeeya waa kuwe baa la dhihi. Mustafa Cagjar markii indhaha loo guudiya la war waxaa kaa dambeeya ee wax gudiida waa kuwe, bal noo sheeg bal, eeda gacan biraa ku qaban karin ninka kula dagaalamaya ee maanta kaa awood badan waa kuwe. Ilaa nimankan ayagu way ogyihin faanaa jirta. Waxaa laleeyahay haddaan ra-iisul wasaare haddaan Amxaara saa u geeyo way yaacayaan, duurkay galayaan, kuwa hubaysan bay u tegayaan, ma raba dadku inay ga didaan. Waxaan wax suurtagal ay sheeg buu dhihi ra-iisul wasaare ninka Axmaarka. Ninka Tigreegana wuxuu leeyahay nimankan waxa ma yeelayaan, wax u geli kara male. Shacabka Tigray wax macquulan u sheegay sheeg. Innaga laakiin teen horta waa meelshaas waan gelaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinayaa.
Sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka shacabkii waxay leeyihiin nimankii ma ayagoo kursigii ka degayay arkeen tiimkii Jigjiga sida maayarkii oo kaleete iyo kooxo kaleete oo dadkii boobaya hantidii deegaanka, lacagta la dhoofinayo. Kuwii finansiga waxay leeyihiin maalin kasta Tog Wajaale lacag baan ku qabanaa dollara. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in lacag Turki la qabtay oo Jigjiga laga qaaday oo kumanaan kun ah euro ah. War lacagta Turkiga goormay Jigjiga timid? Bal Ilaahay baa kugu dhaariy, lacag Turki ah oo Jigjiga lagu hayay. Waa heerka uu musuqu gaadhay. Dal iyo dibad bay isku xidhan yihiin. Waa kambaniyaal aan inaba caadihayn nimanka deegaanka qabsaday. Waad arkayseen hooyooyinkii qayliyey, iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu wacad ku maray inuu Deni meel fog kaga soo hadhi doono. Baroorta orgeyga ka weyn, balaayada adaa bilaabay ayaa Xasan iyo Deni isku leeyihin. Xasan wuxuu leeyahy, Deni ow, balaayada adaa bilaabay, baroorta orgeyga ka weyne. Halkaasay maraysaa. Xamsena wuxuuba yidhi ninkaas wuxuu matala male, wiilashaa dhalinyarada ciidanka anaa matala, nin walba mushaarkaaga meel baan kuu saari, dowladnimaa dhinaca ka raacay. Waa war weyn. Qodobadaas ayaan faaqidaya khaaray. Bal sheergaray barnaamijka, like waa muhiim, muuqaalka kale ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horraysiinayaa qayladhaanta dowladda kasoo yeedha Etoobiya ee ay tiri dalka qayba ka mid ah furihiisii wuxuu u gacan galay cadowga Etoobiya. Waa war weyn. Haddii lagu dhaho dukaanka qayba ka mid aha oo dukaanka tusaalahaan u kala xiran yahay, qayba waa store, qaybna waa dukaanka caadiga ee retailka lagu iibiyo. Haddii qaybtii storekayd uu la wareego furihiisii ama furihii walaa nin baa la wareegay, intuu doonu ka cuni karaa, siduu doonu ka yeeli karaa, wuu burburin karaa, wuu badbaadin karaa. Etoobiya waxay leedahay qaybo badan oo dalka ahaa wuxuu furihii u gacan galay cadowga dalka, oo ka dhigan Eritrea iyo Masar ayaa ku soo duulay dalka Etoobiya, waxayna la wareegeen oy hogaaminayaan gobollada Tigrayga iyo Amxaarada. Etoobiya waxay leedahay nimanka gobolkaasi jooga ee Itoobiyaanka sida Tigrayga iyo Amxaarada dalkooda lama heshiin karaan, waxna ma diidi karaan, oo nimankaa waxay leeyihin ma diidi karaan. Sirdoonnaa gacanta ku haya, dhaqaale baa gacanta loogu hayaa, ilan Etoobiya dhaqaalamasta nimankaas, hubkaa gacanta loogu hayaa. Marka waxay leeyihin nimankaasi inay dalka burburiyaan mooyaan qorshe kale oy wadaan horta maba jiraba ayay leeyihin. Qorshe kale oy wadaan maba jira bay leeyihin. Marka Itoobiya xaaladeedu waa low sahal. Dowladdu waxay leedahay Tigrayga hadda duulaanka in lagu qaada la rabo intay ka soo tageen gobolkoodii ayay dalka Etoobiya ku faafeen. Goob kastoo hadda dagaal ka dhaco ciidanka dowladda iyo mucaaradka isku wajahaan, ciidankii dowladda waa la xaaqaya. Niman xirfad yaqaano dagaalaha taatika tababarada sameynaya oo Tigray ayaa gobollada loo diray oo abaabul wada oo dhiiri gelinaya Itoobiyaankii kale oo dhahaya dalku waa Etoobiya, waanu diidnay Abi wuxuu wado, dowladnimo ka dheer, dangaaru wataa, dalka ayaan la dayicin yay leeyihin. Benishangul bay ka dagaalamayaan, Amxaaray ka dagaalamayaan, Gambeelay ka dagaalamayaan, Oromiyay ka dagaalamayaan, deegaankoodii bay difaacayaan. Hawl baa halkaa ka socota. Horta middaasi waa middaas. Taa marka laga yimaado, niman Etoobiyaan ayaa ku shiraya Adhaama. Xaaladda dalka ayaa laga doodayaa, dastuurka la bedelayo, xuduudaha, waxwada lahaanshaha, awoodaha maamul, federaalkii oo faragelin lagu sameynayo, wax laga bedelayo, wax badan baa socda. Hadday intaa socoto oo xaalka dalku uu saa yahay, yaa wax diidi kara, yaa wax yeeli kara? Oromada joogta iyo Tigrayga fadhiya iyo Amxaarka fadhiya waxbay diidi karaan.
Waxay leeyihin dadkana way dagaalameen, duurkay ku jiraan, si aan u qancino waxay yeelaan, waxaan weydiinaya, waxaan uma yeelayaan. Ra-iisul wasaare waxaa wax ka bedel, laakiin innaga keenna wax ma diidi karo. Hadduu dha waxaa ma yeelayaan, yaa kula dagaalamaya laleeyahay? Cidda wax kaa diida shacabkaa raacaya waa kuwa. War shacabka san ma shacab kula hadli karaa jooga meesha? War mari sharciga meesha. Warta deegaankeena waa la qabsaday. Maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaaray Soomaaliya xaaladeeda loo sahal waayo, waa lasu hanjabay. Wixii kasoo kordha waan soo gudbinayna barnaamijka sharkiga mashugna gaarsiinta mid kamid kulmi doona. Xadiga tegaya sida nabadgelyo.